Ku bilaabanaya Farmaajo ayaa laga dalbaday inuu caddeeyo tirada iyo xilliga lasoo celinayo dhalinyarada la geeyay Eritrea. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Rijaal Cabdi.
Guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu jawaab ka bixiyo walaaca waalidiinta carruurtooda tababarka ciidan lagu qaaday dalka Eritrea. Qoraal ka soo baxay guddiga loona diray madaxweyne Farmaajo ayaa lagu ogeysiiyey ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyadoo laga dalbaday madaxweynaha inuu caddeeyo tirada dhalinyarada tababarka loo qaaday Eritrea iyo xilliga ay dalka kusoo laabanayaan. Sidoo kale guddiga waxa ay sheegeen in cabasho ay kasoo gaartay waalidiin badan oo sheegay in carruurtooda ay ku dhinteen dagaalkii gobolka Tigreeda iyagoo garab siinaya ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya. Guddiga ayaa dalbaday in carruurta tababarka ka maqan lala hadalsiiyo waalidiintooda, sidoo kalena loo diro guddiga dowladda iyo Golaha Shacabka ka kooban si ay usoo xaqiijiyaan xaaladda ay ku nool yihiin. Qoraal ka soo baxay guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ayaa yimid kadib markii warbaahinta intooda badan ay tabiyeen in hooyooyin sheegay in carruurtooda ay ka walacsan yihiin islamarkaana ay soo gaartay inay ku dhinteen dagaalka gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya.
Waa hagaag dhegeystayaal, igaraada noqda waa 20-ka bisha koowaad 2021-ka. Warkeena aan kusii soconaya midowda musharaxiinta oo madaxweyne Farmaajo ka dalbaday in si dhab ah uga hadlo dhalinyaradii loo qaaday Eritrea ee la sheegay in loo adeegsaday dagaalka Itoobiya. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Dabaashi.
Federaalka Soomaaliya weli si dhab aysan u qiran in dalkaasi Eritrea lagu tababarayo ciidamo Soomaali ah ayaa waxaa soo baxaya qeyladhaan xoogan oo waalidiinta qaarkoodna banaanbaxyo cabasho ay dhigayaan oo ku saabsan in caruur ay dhaleen loo qaaday dalka Eritrea, kuwaas oo ay xiisadu kasii dartay markii la sheegay in loo adeegsaday dagaalkii ka dhacay waqooyiga wadanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, halkaas ay ku dagaalameen ciidamada federaalka Itoobiya kooxda TPLF. Midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa ka hadlay arrinta dhalinyarada ee loo qaaday dalkaasi Eritrea. Qaarkood waxa ay sheegeen inay ku geeriyoodeen dagaalo ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Afhayeenka midowda musharaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed oo shir jiraad maanta Muqdisho ku qabtay waxa uu sheegay in aad kaga xun yihiin dareen xoogan ay ka muujinayeen qeyladhaanta hooyooyinka maalmihii dambe ay ka maqleen, kuwaasoo lagu baahiyay baraha bulshada. Waxa uu afhayeenka midowda musharaxiinta layaab ku tilmaamay wareysi BBC da uu siiyey wasiirka warfaafinta, kaasoo dhowr mar oo su-aala laga weydiiyey kana meermeeray in dalka Eritrea loo qaaday ciidamo Soomaaliya halkana lagu soo tababarayo. Waxa uuse sheegay in madaxweynaha Soomaaliya loogu fadhiyo in dadka uu horyimaado si dhaban uga hadlo dhalinyarada loo qaaday wadanka Eritrea iyo haddii ay ka qayb galeen dagaalka ka dhacaya gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya, halkaasoo lasoo warinayo in ku dhow ilaa 400 oo dhalinyaro Soomaaliya ay qayb ka ah dagaalada halkaasi ka dhacay ay ku dhinteen.
Haween Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo noogu yimi inay runtii nala qaybsadaan xaaladda dadkaasi iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed arrintaas runtii uu ka bixiyey. Waxaanu leenahay arrintani arrin fudud ma aha, arrin sahlan ma aha. Waxaa la sheegaya waxa weeye tiro aada u badan oo dhallinyaradaasa oo waalidkooda runtii ay ka warla' yihiin ama aan wax wara haba yaraatee ka haynin muddo dheer. Waxaa mudan inaan xusno dadkaasi runtii inay idaacadaha ka hadlayaan, inay social mediaha ka hadlayaan, inay qaarkood isu soo baxyo ay runtii gobollada dalka ay ka qabanayaan. Arrinkaasi waxaan anagu aaminsannahay arrin la yaraysan karo oo dowladdu ay odhan karto waa arrin siyaasadeed. Dareenka xanuunka leh ee runtii ay ku dheehan tahay murugadu in laga dhigo waalidiintaasi inay yihiin dad dareenkooda la adeegsanayo oo siyaasad loo adeegsanayo, aad baan uga xunnahay. Waxaanu sharaf iyo karaamo iyo cizi u haynaa ciidamada qalabka side ee Soomaaliyeed oo hadh iyo habeen u taagan difaaca dalka iyo nabadeynta iyo xasilinta dalka. Wax la siyaasadayn kara ma aha, laakiin waxaa la yaab leh arrinta ku saabsan tababarka ciidamada waa arrin ku salaysan sharciga dalka, heshiisyo in lala galo dowladaha tababarka runtii inoo fidinaya waa arrimo aan qarsoonayn oo aynu ognahay dalalka qaarkood markay tababarka u baxayaan iyo markay ciidamadaasi kasoo noqonayaan in idaacadaha iyo tiifiyada laga sheego. Arrinta la yaab kale waxa weeye dhallinyarta faraha badan ee la leeyahay waxaa la geeyey dalka Eritrea, oo wasiirku markii la waraystay ee wariyuhu uu weydiiyey inay jirto tababar inay ugu maqan yihiin dhalinyar Soomaaliyeed dalka Eritrea uu ka jawaabi waayey oo uu ka meeraystay.
Waxaan aaminsannahay arrintaasi waxay shaki iyo mugdi badan gelisay oo ay ku abuurtay waalidkii cabanayay, maadaama ilaa hadda aanay garanaynin dhallinyaradooda meeshay ku tababaranayaan iyo meesha ay joogaan iyo xaaladooda halka ku sugan tahay. Waxaa kaloo soo baxay wararka sheegaya in dhallinyarada qaarkood ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen dagaalla aan dalka Soomaaliya gudahooda ka dhicin oo loo adeegsaday arrimo siyaasadeed oo kale. Arrintaasi waxaanu qabnaa waxaa looga baahan yahay dowladdu inay caddaymo cadcad ay dadka ay u keento oo ay gaadhsiiso. Kuma filla in laga dhigo arrintaa inay tahay arrin siyaasadaysan. Waxaynu ogeyn waalidiinta qaarkood.
Dowladda federaalk ayaa waxaa loogu baaqay inay keento cadeymo dhaba oo muujin kara sax ahaanshaha ama been ahaanshaha warkan dhalinyaradan loo qaaday waddankaasi Eritrea loona adeegsado dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Inkastoo dowladda federaalk ay beenisay warar maalmihii dambe baraha bulshada qabsaday kaas oo la xiriiray in ciidamo Soomaaliya lagu tababaray dalkaasi Eritrea ay ku dhinteen dagaalada ka dhacaya gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Mar uu wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ka hadlay arrintan ayuu been abuur ku tilmaamay, inkastoo dowladdu aysan qirin ilaa hadda in dalka Eritrea in lagu soo tababarayo ciidamo Soomaaliya, laakiin xogaha iyo ilo sirdoon ayaa ku waramaya inay jiraan boqolaal askar oo Soomaaliya lagu tababarayo waddankaasi Eritrea.
Axmed Madoobe iyo wakiilada beesha caalamka ayaa ka shiray muranka doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan kula qaatay hab maqal iyo muuqaal ah wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wakiilada Qaramada Midoobay, Yurub iyo safiirada dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Sweden, Itoobiya iyo danjiryaal kale. Ujeedada kulanka ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa arrimaha muhiimadda u leh xaaladda hadda lagu jiro, gaar ahaan ammaanka iyo doorashooyinka. Mas-uuliyiinta waxay isla soo qaadeen sida ay ahamiyadda weyn u leedahay in wada hadal lagu dhammeeyo ismarin waaga ka taagan arrimaha doorashooyinka, taas oo ah xalka ugu habboon ee lagu gudbi karo waqtigan kala guurka ah. Markana degmada Yaaqshiid, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa ka badbaaday qarax loo dhigay iyo qaraxyada miinooyinka oo Muqdisho kusoo badanaya. Warkaana haynoo sii dheereysay waryaheena Shukri Caabi Cabdi.
Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa gaariga guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Maxamed Cabdulaahi Cariif lagula eegtay halka loo yaqaano isgoyska xaafadda Jira Garoob oo ku taala inta u dhexeysa isgoosyada Fagax iyo Towfiiq. Qaraxan miino ayaa waxaa la sheegay inuu qabsaday gaariga guddoomiyaha, iyadoo ay wararka kala duwan kasoo baxayana ay sheegayaan in khasaare uu ka dhashay qaraxaasi. Wararka la helay ayaa waxaa inta ay ku darayaan in qaar ka mid ah ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ay qaraxa ku dhaawacmeen, islamarkaana mid ka mid ah dhaawaciisu uu yahay mid culus. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa tegay halka uu qaraxa miino uu ka dhacay, iyaga oo halkaasi ka sameeyey howlgallo baaritaana ah. Dhowr jeer ayaana meelo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa qarax miino lagula eegtay guddoomiye hore ee degmada Yaaqshiid Muuse Geesey Jimcaale, balse uu ka badbaaday.
Booliska Gaalkacyo ayaa rasaas ku kala eriyay dadka banaanbaxa ka dhigaya koonfurta Gaalkacyo oo dalbanaya in meel lagu sheego carruurtooda. Warkaana waxaa inoo eegaya waryaheena Cali Xasan Cali.
Magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta magaaladaas, ayaa waxaa maanta ka dhacay banaanbax ay dhigayeen qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada. Ha yeeshee ciidamo booliis ah ayaa rasaas ku kala eriyey banaanbaxayaasha. Dadka banaanbaxa dhigayay oo u badnaa hooyooyin sheegay in caruurtooda dowladda Soomaaliya ee tababar ciidanimo u qaata dalka Eritrea, iyaga oo sheegay inay nolol iyo geeri midna aysan ku haynin. Banaanbaxayaasha ayaa taayiro ku gubay laamiga magaalada Gaalkacyo, iyaga oo ka dalbaday madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug inay caruurtooda tababarka loo qaaday ay meel ku sheegaan. Intii uu socday banaanbaxa ayaa waxaa goobta tegay ciidamo ka tirsan booliiska Galmudug, kuwaas oo rasaas ku kala eriyay hooyooyinkii dibadbax dhigayay. Banaanbaxan maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli uu halkaasi ku sugan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Ururada bulshada rayidka ayaa ku baaqay in xal laga gaaro khilaafka doorashada ka hor 8 Febraayo oo ku eg madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigiisa.